Fur wanaagsan, Ramadaan kariim, hambalyo. Runtii koobka aad soo hayseen, koobabka aad soo hayseen, waa markii ugu horeysa lafteeda aan arkay saddex koob oo ay hor taallo oo halkan sano intaan xilka hayna lagu guulaystay, oo haddana naadiga dowladda hoose Xamar uu ku guulaystay. Taas marka waxaa waaye waa dadaal wanaagsan aad samayseen, waa idinkaa mahadcelihaynaa. Annagana dee waxay nagu bixihaysaa, ay nagu dhiirigelihaysaa, ay nagu dhalinaysaa in aan garab istaaggii iyo taageeradii iyo aan idiin haynay inaan sii labalaabno haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaasna waan idin ballan qaadaynaa. Ciyaaraha waa arrimaha howlaha ugu muhiimsan oo dowladda hoose Xamar u leh hortebinta, isdhexgalka bulshaday qayb ka yihiin, nabadda ayay qayb ka yihiin. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, markaan kooxdan de waa koox gaar ah oo dowladda hoose Xamar ay leedahay, ay ku faanto inaad maanta Super Cupka iyo Jenaraal Daa'uud iyo Horseed iyo Horyaal iyo kulli aad idinka soo qaadateen ay halkan yaallaan. Waxa waaye waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Arrintaasna waxa waaye waa in aan yacni injaaskaas kabiirka ah oo weyn inaan ilaashano, aan si wada jir ah u ilaashanona waa insha Allahu tacala ku wada shaqey doona haddii la yidhahdo. Intaas kadib waxa waaye sida la sheegay, annaga kooxdan koox noo gaar ah waaye. Deegaan hadda badda saaran ayaan dejinnay oo u dhisnay. Waxaa laydin ballan qaadayaa deegaankaas qalabeyn casri ahna waa laydinkugu samaynayaa haddii Ilaahay kuron yahay, oo munaasab u ah kooxdan saddexdan koob hal sano ku guulaysatay, meel munaasab u ah la gaarsiinaya insha Allahu tacaala. Inaad markaad aad hesheen meel badda saaran oo aad markaad cayaarta ka nasanaysaan aad ku soo dabaalataan ood aalamiinto kale aad rabinina, waxay ku tusaysaa marka in oo dowladda hoose Xamar sida ay ugu go'an tahay. Dadka qaarkood ma ogo shaqooyinka la haayo, meesha laga keena ma ogo, meesha loo socdana ma ogo. Wax kasta in la casriyeynayo oo hore loo socdana ma fahamsano. Maalmo ka hor waxaan arkaya marka kooxo oo wax kale sheegayo, naadigii Minishiib iyo kooxdii dhahay. Ma ogo inaan kooxdii badda dejinnay, ma ogo inay badda ku dabaalahayaan. Way socaysaa, iyuna way iska qaylqaylihayaan. Markaan adigu qaylqayli, laakiin muhiimadda waxay tahay annaga shaqaan haynaa kooxaheenna, hadday ahaa lahayeen ciyaartooy, hadday ahaa lahayeen maaragtay waaxaha kale ee waxbarashada, kuwa nadaafadda, shaqaalaha caadiga ah, cid walba waa la casriyeynaa, waana la horumarinayaa. Marka insha Allahu tacaala meesha aad degan tihiin ee badda saaran oo aan idin soo dhaweeyo, anna garaaf ku dhegan, wax alla wixii ka dhimana waa la dhammaystirayaa. Meel weliba u khaas ah oo rasmi ah oo naadigan uu leeyahay haddii Ilahay kuran yahay, sharciyadeeda xataa loo dhamaystira haddii Ilahay yidhaahdo. Markaan kooxdan waxay kale tahay waa koox rasmiya si la sheegay oo dowladda hoose gacanta ku haysa oo mushaari ah oo xuquuqdeeda bil walba ay joogto u hesho waay insha Allahu tacaala. Marna aanan birig ma taqaanaa in hore loo socdo la kobciyo maana gadaalna noo noqoma haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu tacaala markaan waxaan xoogga saari doonaa, aan guddoomiyaha kala fadhiisan doonaa, waana kala fadhiistaba baahiyiina gaarka gaarka ah siday u kala horeeyaan iyo siday u kala muhiimsan yihiinna insha Allahu tacaala waa laga soo jawaabayaa. Hadba maaragtay kulli haddii laga jawaabaya maalin baheer yaan soo gaarayna insha Allah. Marka dambe aan meesha aan ugu talagalnay oo u wanaagsan aan gaarnay haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxaan idin rajeynayaa markaan guulahan inay noqdaan guulo oo isda maaragtay isdaba socdo. Ramadaan kariimna waa tahay, koobabka la soo qaadayna abaalmarintooda waa tahay, afur wanaagsan waa tahay, waxaasoo dhan isku ahna wax yaraan guddoonsiinaynaa.